Galguduud xalay waxaa ka dhacday qisooyin aada u murugo badan, kaasoo lagu laayay in ka badan 7 qofood oo dad shacab ah, kuwaasoo loo dilay aanooyin qabiil. 4 qofood oo qaarkood ay wada dhasheen islamarkaana hurdayay inta loo yimid la laayay deegaano hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Balanballe deegaano hoos tagane macalin dugsi quraan, xaaskiisa iyo canug yar oo dhalay ayaa lagu wada dilay hal goob. Waxaan rabaa inaan kaaga waramo wararkii ugu dambeeya kasoo baxaya Galgaduud iyo weliba sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsan page-ka follower gareyso, muuqaalada halkan ku baahin inaan share gareyso. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, khaasatan deegaano hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa kusoo waramaya in halkaasi lagu laayay dad shacab ah, kuwaas oo loo laayay aana qabiil darteed. Aan ku horeeyay deegaano hoos taga degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, deegaan lagu magacaabo Faragooy, kaasoo wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa halkaasi lagu laayay 4 qofood oo qaarkood wada dhashay, islamarkaana deegaankaasi jiifay xilli habeen ah. Hase ahaatee koox hubaysan oo kasoo kactintay deegaanka Ceelgaras iyo weliba sidoo kale deegaanka lagu magacaabay Ceel Hele ayaa halkaasi xasuuqa ugu geystay 4 dhalinyaro, kuwaas oo jiifay xilliga la laynayay, siday kusoo waramayaan dadka deegaanka halkaasi oo aan xiriiro kala duwan la sameynin. Dilka dhalinyarada afartaasi waxaa la sheegay inuu la xiriiro aanooyin qabiil, kuwaas oo ay kala tirsanayaan dadka degan magaalada Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale dadka degan deegaanka Ceelgaras iyo weliba sidoo kale Ceel Hele. Waxaa lasoo warinayaa in dilalkani dilal ka horeeyay ay dadkaasi u aaneynayeen, islamarkaana ay rabeen inay ka aarsadaan dadka halkaani degan. Sidoo kale afarta dhalinyarada waxaa la sheegay in risaas badan la hugiyey, islamarkaana aynan jirin qof xitaa dhaawac noqdo, islamarkaana kooxdii hubaysneed dul yimideen, mar kalena ay hubiyeen, xabado kalena ay sii huwiyeen, sidaasna ay kaga tageen. Dhanka kale deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galguduud waxaa lasoo warinayaa iyana halkaas in xalay laga geystay xasuuq wadareed, kaasi oo ku dhacay qoys halkaasi deganaa oo lahaa macalin dugsi quraan. Halkaasi waxaa ku geeriyooday, sida aan ka helayna xogaha dadka deegaanka ay nala wadaageen, macalinkii dugsiga qur-aanka, xaaskiisa iyo canug yar oo dhalay, kuwaasi oo lagu xasuuqay guri ay ka deganaayeen deegaan hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Koox hubaysan islamarkaana doonayay in ay aanooyin qabiil dad u takaneeyeen ayaa ku aaday halka uu degan yahay macalinka dugsiga qur-aan. Hase ahaatee umayna aaba yeeleen xaaskiisa oo ah birmageeda iyo canuga yar oo dhalo birmageeda ah. Hase ahaatee xabado badan ayay aqalka geesaha kala mareen, hugiyeen, islamarkaana halkaasi maynan dhicin xitaa wax dhaawac uu soo gaaro canugii yaraa oona gaarin wax ka yar 5 sano iyo weliba sidoo kale qoftii haweenka ahayd oo uu qabay macalinka dugsiga qur-aanka. Waa dhacdooyinka ugu xumaa oo sanadadana dhaca, taasoo ku aadan in aanan qabin loo dilo canug yar oon 5 sano aana gaarin iyo weliba sidoo kale qof dumar ah. Qabiilada wada degan Galguduud bilooyinka u dambeeyey iyo weliba sidoo kale sanadihii u dambeeyey waxay ku hardamayeen in aanooyin qabiil isaga aarsadaan, islamarkaana dad birmageed ah qaarkoodna aan waxba galabsan loo geysto, islamarkaana lagu laayo deegaanadii ay joogeen oo Galguduud ka tirsan. Bilooyinkii lasoo dhaafa ayay sii xoogeysatay kadib markii xitaa aan loo aabayeeleynin dadka loo yaqaano birmageedo oo ay kamid yihiin haweenka iyo weliba sidoo kale caruurta. Laamaha amniga Galguduud iyo weliba sidoo kale Galmudug oo dhanba kama hadal xaaladihii xumaa iyo qisooyinkii murugada lahaa ee ka dhacay Galguduud xalay saqdii dhexe, kaasoo lagu laayay 7 qofood oo qaarkood birmageedo ay yihiin, haween iyo weliba sidoo kale caruur aanan weli qaangaarin. Hase ahaatee dadka deegaanka mar kale waxaa laga fili karaa in qaarkood falcelin aarsi ah ay sameyn karaan, kaasoo lagu sii dhibaateynayo dad kale oo aan waxba galabsan oo birmageedo u badan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, wixii warara kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mahadsanid.